Iminka waxa aynu si toosa u gali doonaa khudbadihii madaxda kale ay halkan inooga soo jeedin doonaan. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiir dhallinyarnimo ku bilaabay talada dalka, xilal kala duwan iyo xaalado kala duwan soo maray, horeyna u ahaa maayirada magaalooyin waaweyn, xildhibaano ka soo noqday golihii baarlamaanka, isla haddana ah wasiirka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, ku caan ah dhiirigelinta iyo garab joogsiga dhallinyarada, inuu kulankani dhallinyarada ereygiisii ku habboonaa madasheedii iyo maalinteedii iyo markeedii baynu taaganayay markeedii inuu dhallinyarada dhiirigelin doono. Soo dhowo, mudane wasiir.
Halkay Maxamed, halkay intaan u baahan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha kale ee hoggaanka xisbiga, mas-uuliyiinta qaranka, mudanka dhallinyarada garabka xisbiga Kulmiye ee madasha qiimaha badan isugu timi, dhammaan marti sharafka kale, mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa islaamka kadib, farxad weyn bay maanta inoo tahay dhammaanteenba inaynu isugu nimaadno ama ka soo qayb galno shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn, waxaan jecelahay inaan halkan ka hambalyeeyo haldoorka garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee madashan iyo munaasabadda shirweynaha ka soo qayb galay, kuwaas oo muddo dheer ahaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee suurageliyey guusha maanta Kulmiye uu xisbiga uu ku yahay xisbiga dalka talada dalkiisa haya. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa haldoorkii ka soo shaqeeyey shirweynaha ee isku dubadiday. Xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa xisbigii ugu da'da yaraa toddobadii urur ee la diiwaangeliyey 2002-dii ayaa xisbiga Kulmiye la aasaasay. Wuxuu ahaa ururkii ugu dambeeyey ee la sameeyey ama la abuuray. Wuxuu ahaa tartankii doorashadii dowladaha hoose ururkii kaalinta labaad galay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa urur guulo degdega markiiba gaadhay, shantii doorasho ee dalka ka dhacayna saameyn weyn ku yeeshay ilaa uu soo gaadhay inuu hantiyo talada dalka. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa sababay in xisbiga Kulmiye uu noqdo xisbi guulaha degdega gaadha, gobollada dalka intiisa badanna mar walba aqlabiyadiisa hogaamiya doorashooyinkaa isku xigay oo dhan? Waxaa ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga Kulmiye. Waxaan rumaysanahay in saddex arrimood ay saldhig u ahaayeen. Kow, hogaamiye leh aragti iyo vision dheer oo xisbiga aasaasay murashaxna ka ahaa. Laba, waxaan xisbiga barnaamij iyo qorshe uu bulshada u soo bandhigo oo qulubtooda ku kasbaday. Saddex, waa ta ugu weyn aan isleeyahay maantana waa ta lagu kala adkaan doono tartanka maanta ina dul yaalla. Waxa weeye, wuxuu ahaa Kulmiye xisbigii kasbay haldoorka iyo aqlabiyadda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inta ugu badan ee bulshada codaysa. Kulmiye kaasuu ku guursaday, ku guulaystay, gidaarkaasuu jabiyey. Wuxuu hawlgeliyey dhalinyaro fara badan oo aad ka mid tihiin oo habeen iyo maalin sidaa u ligan, oo marka la soo baxayo sida daadka iyo duufaanka soo rogmada, oo aan lacag la siin, gurno lagu kaxaysan karin, laaluush qaadan, ee mabaadi' siyaasiga aaminsan. Kuwaasaa ahaa kuwii Kulmiye ku soo gaaray. Kulmiye waxaa la isugu dayey inaanu talada dalka hogaamin. Sabab kasta iyo wasiilo kasta waa loo maray. Talada xisbigii dalka hayay wuu xoog sheegtay, awooddii dowladdu Oo inagu aynaan u isticmaalin ayaa loo isticmaalay. Waxaa dhacday waxaas oo dhan, waxaa buuraha iyo badaha ka soo gudbiyey Kulmiye dhallinyaradii iyo xooggii, caqligii iyo cududii dalkan ayaa ka soo tallaabiyey oo riyadaa iyo fikirkaa mala-awaalka ahaa been ka dhigay oo yidhi socon mayso ee Kulmiye ugu guulaysanaya. Haddaba waxaa isweydiinay, hadduu sirtaa Kulmiye ku guulaystay, Kulmiye iyo dadkii nooca ahaa maanta miyay kala lumeen? Kulmiye miyuu ka abaalka dhacay dadkii nooca ahaa? Waa maxay xidhiidhka maanta ka dhexeeya Kulmiye iyo muxuu ahaayey iyo dhalinyarada? Waxaan leeyahay Madaxweyne Axmed Silaanyo oo ahaa murashixii xisbiga, madaxweynihiina noqday, wuxuu fikirkii uu aaminsanaa ee ahaa ururinta haldoorka oo uu maahmaaha ku sameeyey af Soomaaliga ku soo kordhay oo ah waxaanu jaarnahay wixii aan gaadhin qasriga madaxtooyada. Dabcan markaa dhalinyaradu ku jeedo iyo haweenka, dadkii nooca ahaa dowladdii uu dhisay maxay u qabatay? Sidee bay saamayn iyo xidhiidh maanta u leeyihiin? Waxaan is leeyahay, maadaamaan ahay wasiirka madaxtooyada, madaxweynaha la shaqeeya, inaan arrintaa isu taaga ayaa jeclahay. Waxa weeye, Madaxweyne Silaanyo xukuumadda xisbiga Kulmiye dhallinyaradii kamay dhigin hangool lagu muraadsado maalinta oo la tago, maalinta reerku guuro ee meel degayo. Hangoolka soo ma taqaanaan? Waxaa la tabaa maalinta reerku degaya ee wax la oodanayo baa la doondoonaa, marka kalena mus baa lagu tuura. Ma noqon dhallinyaradii Kulmiye u soo halgamay ee u soo hiiliyey hangoolka ma noqon. Waynu caddaynaynaa, waa idinka halkaa ka markhaati furaya. Waxay noqdeen taladii dalka ayay ku soo kordheen. Haddii madaxweynayaashii hore ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ay cugan jireen rag waaweyn oo waayo-araga oo 60-ka ka sarreeya ama 50-kaba ka sarreeya, talada dalka loo daba fadhiisan jiray, Kulmiye wuxuu jabiyey gidaarka. Axmed Silaanyo wuxuu ku dhiiriday inuu mas-uuliyaddii ummaddu ku aamintay uu beedkiisa saaro dhallinyaro iyo rag uu tijaabiyo isagu oo saaxadda siyaasadda ku soo kordhiyo oo uu tababaro oo noqdo siyaasiyiin berito iyo hogaamiyaashii qaranka. Sababtu tahay, Axmed Silaanyo wuu aaminsanaa fikirka weligiiba. Isagoo dhallinyaro ah oo ka soo qalinjabiyey carriga Ingiriiska ayuu noqday mas-uul uu ka bilaabay agaasimo waaxeed wasaaraddii qorshaynta dalkii Soomaaliya. Wuxuu noqday agaasimo guud, kadibna wasiir buu noqday, kadibna wuxuu noqday guddoomiyihii ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya SNM, kadib guddoomiye xisbi buu noqday, wasiir buu noqday. Waxaan uga socdaa sidaasoo kale Muuse Biixina, murashaxeenna maantuna, isagoo uu ahaa, isagoo oo markii uu waxbarashadiisa dhamaystay sarkaal ciidamadii qalabka sidee Soomaaliya ku biiray oo hoggaanka loo dhiibay, wuxuu noqday xilal kala duwan buu soo qabtay isagoo dhalinyaradu Axmed Silaanyo hareertiisa taagnaa oo la shaqaynayay. Wuxuu noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Somaliland xilligii ugu adkaa. Marka xilka waxaa lagu soo tababarmaa iyadoo dhalinyaradiya, lagama bilaabo xilka madaxweyneyaal. Hogaamiyaasha waxaa lagu eegaa backgroundkooda iyo waayo-aragnimadooda iyo khibradda siyaasadda iyo maamulka u leeyihiin. Silaanyo wuxuu markaa, maadaama fikradda uu yaqaano uu isagu soo tajribeeyey, wuxuu maanta xukuumadda Kulmiye ka mid ah 41 qof oo dhalinyaro ayaa ku jira oo uu gacantiisa ku magacaabay 41. 38 ayaa buuggaa layidhi qaybiyey ku qoran. Waxaase ay yihiin 13 waxay ka mid yihiin golaha wasiirada, 14 agaasime oo aa wada taqaanaan oo dhalinyaro ah, afar barasaabaa ka mid ah, waxaa ka mid ah laba la taliye, waxaa ka mid ah dadkaa la magacaabay waaxda saddexaad ee qaranka ugu xooga weyn ee madaxa bannaan ee garsoorka la yidhaahdo. Markii loo maaro waayay cid toosisa, lagala quustay raggii waaweynaa ee garsoorkaba yaqaanay, Axmed Silaanyo wuxuu ku aaminay waaxdaa oo boor xisbiga Kulmiye ku ahayd dibu habaynteedu Oo uu ka calaacalay, ummadduna ay ugu dhaliili jirtay, waxaa lagu aaminay nin dhallinyaraa. Isbeddel baa ku dhacay. Meelu ku dhicin? Ma ku dhacay cadaaladda isbeddel? Waxaanu leenahay haa. Wuxuu u dhiibay hay'adda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wiil dhallinyaro ah ayuu dhiibay oo aynu filayno inuu isbeddel weyn ka sameeyo oo durba habka uu maamulay ay hab wanaagsan noqotay. Waxa aynu dabarka ka furray waxaynu dabarka ka furray muddaxileedkii xukuumadda Kulmiye koowaad wixii caqabadaha dhallinyarada ku ahaa oo ah xeerkii xadeynayey inay ka mid noqdaan golayaasha deegaanka. Dhammaan golayaasha deegaanka aqlabiyadoodu waa dhallinyaro, way ku tababaranayaan, meeyaray qaarkood yihiin magaalooyinka waaweyn ee dalka, badhasaabay qaar ka yihiin. Maanta waaxda garsoorka iyo xeeraalinta muddaxileedkii xukuumaddee Kulmiye waxaa maanta guddoomiyaalka maxkamadada gobollada dhallinyaradii ugu fiicnayd ee sharciga dalka baratay ee ka qalin jebisay jaamacadaha dalka. Jaamacadda guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa way ka arkay, racfaanka degmada dhammaantood iyo gobollada kaleba waxa weeye waa dhallinyaro. Dhallinyaradii markaa ma noqon kuwa la tuuray oo hangoola. Talada dalkay wax ku leeyihin, hal abuurkay wax ku leeyihin, himilada xisbiga Kulmiye xaqiijintiisay wax ku leeyihin. Intaa marka laga tago, Kulmiye muxuu kale oo dhallinyaradii ku biiriyey? Waxaan is leeyahay Kulmiye wuxuu sameeyey isbeddel laxaad iyo horumar ballaaran. Cidda waxaa ugu muhiimsan in wax loo qabtaa waxay ahayd da'yarta iyo haweenka. Kulmiye xoog ma saarin inuu xoolasiyo afmiishaarada, inuu muxuu ahaayey hantidii ummadda ku dhammeeyo odayaasha iyo in kooban oo dherigooda muxuu ahaayey laga yaaba inay bisil yihiin, laakiin wuxuu xoog saaray, hantidii ummaddana geliyey, muxuu ahaa in wax loo qabto bulshadii ina aamintay ee ina dooratay ee dhallinyaradii iyo haweenkii doortay xisbiga Kulmiye in wax loo qabto. Kulmiye wuxuu isbeddel weyn ka sameeyey adeegyada bulshada oo saamayn ku leh da'yartaa ku fadhida iyo inta maqan iyo haweenka. Waxaa wax weyn laga qabtay waxbarashadii dalka. Waxbarashadii dalka ayaa wax weyn laga qabtay muddadii 6da sano ahayd iyo marka. Kulmiye waxa uu dhisay, waxa aynu talada kula wareegay 2010kii, 86 iskuul oo dugsi sare. Muddadaa oo la dhisay 50 sannadood, 1960kii iyo 2010kii ayaa 86ka iskuul la dhisay. Waa halka ay ka soo baxaan waxbarashada iyo tacliintu, waa halka laga beero ubaxa iyo aqoonta ummadda. Muddadii 6daa sano ahayd waxa aynu ku kordhinay maanta iskuullada dugsiyada sare dalku waxay marayaan 120. 40% ayaa 60 sano, 6 sano kordhay, halka ay 86 ka ahayd muxuu ahaayey 50 sano. Waxaa oo kale dugsiyada dhexe, iyaga dugsiyada hoose dhexe ayaa iyagana wax badan iska bedeliyey. Waxay dugsiyada hoose dhexe ahaayeen 762 iskuul, maantana waxa ay marayaan 1164 iskuul. Waxaa soo kordhay 6daa sano 3% 53. 402 iskuul baa 6 sano aynu dhisnay. Dhismo keliya maaha, daar la dhisaa micno weyn ma laha. Waxay u baahan tahay qorshe lagu hago iskuulka. Waxay u baahan tahay aqoon iyo macallimiin. Sanad walba waxaa miisaaniyadda lagu daraa 500 oo macallin oo iskuullada la dhisayo ka howlgala. Waxaynu waxbarashadii dugsiyada hoose dhexe ayaa bilaash laga dhigay si dad fara badan ay uga qalinjebiyaan. Waxaa kordhay maanta rubuc malyuun, 250,000 oo arday ayaa maanta wax ka barta dugsiyada hoose dhexe. Waa horumar Somaliland gaadhay, waa horumar uu xisbiga Kulmiye keenay. Sidoo kale waxa iyaduna aynu caafimaadka ayaa wax badan iska bedelay. Aad Ugu raagi maayo, waayo waxaan isleeyahay buugaagta aanu idiin qaybinay ayaa idin siin doona sawir iyo milicsi kooban oo ah charts iyo shaxaha halkaa ku qoran, waxaa iska beddelay meel walba, siday ahayd iyo siday maanta tahay. Kaas wuxuu siinayaa akhriste kasta isbeddelka iyo korarka meel walba ku yimi. Miisaaniyaddii qarankaa ka mid ah, dhaqaalihii bulshada ee gaarka ahaabaa koray, waxaa kordhay noloshii muwaadiniinta dhammaan bulshadeedu, magaalooyinkeennii baa koraya, dhismayaal qurux badan baa ka socda oo aad u casriyeynaya nolosheena iyo caasimadeenna gaar ahaan iyo magaalooyinkeenna waaweyn. Wax kaloo ku aynu kordhinay dhaqaalihii waddanka. Miisaaniyaddii dalka xisbiga Kulmiya ugu yimi ku maamuli jiray waxay ahayd oo 17 sannadood soo socotay. Hadda 6 sano laguma dhisin miisaaniyadda 51-ka milyan. Waxay soo socotay ilaa 93-kii, dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee laga soo doortay Boorame ilaa iyo 2010-kii. 51-kaa, 50-kaa milyan baa la kala dhexlay. Kulmiye 6dii sano iyo wuxuu miisaaniyadda 2016-ku waxay noqotay 2,300 oo milyan. Waxaan isleeyahay haddaan lacagteenna ku sheego, 1 trilyan iyo dhowr boqol oo bilyan weeye. Marka sidaasaan doolarka u isticmaalayaa had iyo jeer. Waxaa laga yaaba in dadku isweydiiyo, lacagta intaa leeg maxaa kordhiyey? Ma kordhin cashuuro aynu xoog u kordhin, ma jirto. Waanu beeninaynaa arrintaa. Waxaa kordhiyey nidaamkii hufnaa. Hantidii boqolka meelood lagu kala qaadan jiray baynu khasnad qura ku ururinay, musuq maasuq baynu la dagaalanay, maamulkii baynu wanaajinay, dad dhallinyaro ah oo fiican baa laga hawlgeliyey oo aan balwada lahayn oo hantida ummadda dhowra oo ururiya. Miisaaniyadda 2017-ka oo weli aan baarlamaanka loo gudbin, maalmaha soo socda loo gudbin doono, waxay kordhi doontaa in ku dhow 50 milyan oo doolar ayay kordhi doontaa, oo aan been ahayn. Sanad walba intaasay kordhaa. Waxaanu leenahay Kulmiye horumarkaas uu sameeyey, lacagta 51-ka milyana ee 2010-ka aynu miisaaniyadda ugu nimi, in ka badan baa ku baxa difaaca waddanka oo keliya. Qarannimada difaaceeda iyo amniga in ka badan ayaa ku baxa madaxiyaha miisaaniyadda oo keliya. Wuxuu qaran u baahan yahay miisaaniyad badan, wuxuu u baahan yahay in hantidiisa la dhowro, dad aamina loo dhiibo. Kulmiye wuxuu ku guulaystay arrintaa. Waxa uu Kulmiye abuuray shaqo abuur. 9,300 iyo dhowr iyo konton dhalinyaro ah oo handoorkii ummaddan ka mid ah ayaynu shaqo gelinay, iyadoo lix kun iyo dhowr boqol 17 sano ay dadka shaqaale ka ahaayeen. Yaa 6 sano Kulmiye 9,500 oo dhalinyara uu hawlgeliyey. Dowladuhu wuxuu kordhiyey mushaharooyinkii iyo noloshii shaqaalaha ayuu kor u qaaday. Waxa kale oo intaa dheer, qaran kala dhantaalan ayuu Kulmiye la wareegay, xisbiga Kulmiye taladiisa. Maanta waxaynu gacanta ku haynaa qaran midaysan, qaran midaysan oo xuduudihiisu sugan yihiin. Xukuumadda Kulmiye xoog ma saarin oo keliya kaabayaasha dhaqaale, waddooyinka, madaarada, dekedaha, adeegga caafimaadka, waxbarashada oo keliya xoog ma saarin. Waxay saartay qarannimadii dalka iyo difaaciisii. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Kulmiye wuxuu la wareegay magaalada Laascaanood oo keliya oo gacanta xukuumadda Somaliland ku jirtay oo habeen iyo maalin dib iyo faqalena ka taagan tahay. Laascaanood maanta waa nabad, horumarna waynu ka qabanay. Waxa maanta ay ciidamadeennu iyo maamuladeennu jiraan, maamulkii baynu fidinay ilaa iyo maanta Taleex ayaa ah gobol Somaliland ka mid ah oo calankeenu ka babanaya oo aynu gacanta ku hayna. Xudun baa ka mid ah, Kalabaydh baa ka mid ah, Dharkayngeeyaa ka mid ah. Dhammaan waa dhulkii xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa gacanta ku soo dhigtay. Waxaa laga yaabaa halkan inay fadhiyaan oo dhallinyarada ka mid yihiin rag meelaha ka yimid. Qarankii baynu midaynay. Yuhuud buu Kulmiye abuuray, xisbiga Kulmiye, ummadda wax ku qabsan karto. Ummaddu haddii ay hadal hayn iyo talaacis fadhi ku-dirir ay meelaha la fadhido, wax ma qabsato. Maskaxda ummadda waa la tuujiyaa. Dowladnimadu maaha macnaheedu inay wax walba qabato dowladdu, laakiin ummadda waa la dhisaa, niyadooda kor loo qaadaa, horumar baa lagu jeeyaa. Maanta ummadda gobollada dalka waxay ku tartamayaan horumar, waddooyin bay ku foogan yihiin. Waxa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cidda u badan ee u timaadaa halkii Odhan jiray gaariyiin iyo waxisii, waxaa loola yimaadaa madaxweyne oo reeraha iyo deegaanadu la yimaadaa: wadaanu wadnaa in laga caawo, bajetka noogu dar, halkaas iskuulkaasaanu dhisnay ee adiguna intaa noo dhis. Waxa weeye waxaynu abuurnay himilo waxqabsi iyo isku tashi. Waxaynu u maraynay waddooyinka ugu dhaadheer dalka oo aan wadda 284 kilomitir ah ayaynu u maraynay, oo rag waaweyn oo maanta talada dalka doonaya inay ugu soo dulaalaan oo mucaaradii ay lahaayeen waa riyo, dadkaa lagu indhasarcaadinayaa, dadkaa lagu baadhinayaa. Waxaan leenahay waa taa runta noqotay. Kulmiya been ma iibiyo, dhagxaan meelana beenaan meel lama dhigo, meeshu dhigana wuu ka dhameeyaa. Guri baynu dhisnay, wuxuu marayaa khiyaaradda sare. Axmed Siilaanyo halkaasuu kaga tegayaa. Xisbiga Kulmiye mudaxileedkiisani kuma fila inuu horumarkaa dhameeyo. Wuxuu u baahan yahay, waxaynu u baahanay si waxqabadkeennii iyo horumarkeennii aynu u xaqiijinno, legasigeediina u meel marino, inaynu mudaxileed labaad xisbigeedu tartanka ku guulaysto oo Muuse Biixina halka ka sii qaado oo aynu horumar weyn qaranka ku doojino. Waxa lacagtii dalka ee joogtay Shiikh ayaa maanta ilaa iyo Ceergaabo ayaa lacagtii Somaliland ka shaqaysaa. Qarankeenii baynu ururinay. Gobolka Sool oo ah gobolka dhibaatooyinka ugu badni jiraayeen iyo colaaduhu, maanta nabad baynu ka abuurnay. Waxaynu maanta wadnaa inaynu walaaladii intii ugu dambaysay aynu wada hadallo. Addis Ababa maanta waxaa ka socda shir Somaliland iyo Khaatumo ku wada hadlayaan, taasoo aynu uga jeedno inaynu deyrkeenna soo xidhno, deyrkeenna inaynu soo xidhno. 6dii sane ee Kulmiye gobolka Sool gacanta ku hayay waxaa laga dhisay 31 xarumood oo dowladeed, waxaa laga dhisay dhowr iyo toban kilomitir oo waddaa ayaa laga dhisay. Isbeddelka iyo niyadsamida bulshada reer Sool waxyaalaha ka qayb qaatay waxaa ka mid ah waxay u arkeen in xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay danaynayaan ayay u arkeen. Waxay abuurtay isbeddel weyn. Xal bay noqon weyday baabuur iyo lacag odayaal marba la siiyo oo halkan la keenonayo oo duuda doona. Xal bay noqon weyday. Waxaa xal noqday in ummadda horumarka wada yeelato, Somaliland ay isu soo gaadho, wax wada yeelato. Waxa aan ku soo ururin doonaa waxa aynu qabannay ee faraha badan halka lagama akhrin karo. Si koobanna bugaagtaasay ugu qoran yihiin, si ballaadhanna waynu u baahin doonaa. Waxaa waddanka ka jira abaaro ba'an. Abaaraha waddanka ka jira waxa aynu wadnaa dadaal fara badan oo aynu dadkaa aynu madaxweynuhu guddi qaran buu abuuray oo ka kooban ganacsato iyo culimo iyo xukuumadda. Shaqo badan baa la wadaa. Ma safar maalintii safarkii ugu dambeysay ilaa iyo koob iyo ilaa 32,000 oo qoys oo dadkaa tabaalaysan ka mid ah ayaa hal bil raashinkoodii la siiyey, gaar ahaan afarta gobol ee bari. Waxaanu wafdiye u diray. Saddex arrimood baanu samaynay. Waxaanu samaynay bulshadu isku tashato oo qoys weliba $60 qoyska walaalkiisa ku kafaalo qaato bil walba. Barnaamijkaasi wuu socdaa, qaar ururintii way socotaa. Dadweynaha reer Somaliland inay isu naxariistaan oo waxsa siiyaan. Xukuumadda waxay bixisay $1 milyan ayay bixisay. Waxaa kaloo aanu iyana wadnaa in muxuu ahaa dadka walaalaheena ama dowladaha aynu saaxiibka nahay inaynu wufuud dirro. Dhammaantoodna madaxweynuhu hogaamiyaasha waraaqo u wada qoray. Waxa aynu u diray wafdiyo qaaradda Yurub, dalka Imaaraadka Carabta, Kuweytka dhowaan ayaa wafdiyadaasi tegayaan. Si hordhaca waddamada qaarkood baa loogu soo jawaabay oo yidhi deeqa degdega ayaanu idiin keenaynaa. Dhammaantood waa dadaalaynala gudboon. Waxaanu gubaabinaynaa inaynu istaakurayno. Garabka dhallinyarada Kulmiyo waxaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha, oo qofka ugu sahlan wuxuu noqon karaa volunteer baktiga xoolaha guba ama dadka raashinka u qaybiya ayuu noqon karaa. Waxaynu leenahay, waxaynu nahay xisbi yaqaana sida wax loo maamulo. Hadal meela laga shubay oo iska dacaayada iyo rag caali waayey oo aan talada gacanta ku haynin, inagu u damqan mayno una didi mayno. Shacbiguna wuu ka bislaaday inay ka habaabiyaan. Waxaa intaa dheer, doorashadii dalka waxaa ka hadhay waqti aad u yar. Xilligeedii ayay doorashadu ka dhacaysaa. Wax muddo kordhina oo xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Axmed Siilaanyo uu doonayaa ma jiro. Axmed Siilaanyo hadduu muddo kordhin doonayo, dee ma tanaasuleeyo, wuu tartami lahaa, waana heli lahaa tartanka, waayo Taageerayaashiisi baa tihiin garabka taagnaa, cidina ma tuqaatuqin. Maantana waxa uu dhisayaa xisbigiisa iyo murashaxiinta ka tartamaysa. Muddo kordhin aynu maanka ku haynaa ma jirto. Waaga ayaa ku baryi doona kuwa miciinka ka dhigtay waxbaa la kordhinayaa ee meelaha la wareegaalaysanaya. Lacagtii doorashada Kulmiya isagaa bixinaya. Taariikhda waa markii ugu horraysay ee xukuumad Somaliland lacag 25% ka badan ay diiwaangeliyo doorasho ku bixiso. Waxaanu bixinaynaa 80%, $8 milyan. Afarna waanu bixinay, afarka kalena waa diyaar. Waxaanu leenahay iyadoo oo kala quban baynu tartami doonaa inagoo inagu diyaarsan. Waxaan leeyahay oo kale, abaaruhu way jiraan, Ilaah bay naga qaadi doonaa. Abaarahana waynu ka shaqaynaynaa, doorashadana waa la wadayaa, waynu isu wadaynaa, talada dalka iyo maamulkeeda waa la wadayaa. Iminka shir baynu fadhinaa, waa shir talo, dee wuu soconayaa, shirar badan oo taleed baa la socdaa. Waxa weeye waxaynu naqaanaa sida wax loo maamulo. Ummadda iyo tabaalaysanna waa u gurmanaynaa, waynu qaybsami karnaa, waxaynu kala wadaynaa shaqadii dowladnimada iyo howlaheedii iyo kuwii xisbigeennaba waynu wadaynaa. Dacaayad lagama samayn karo ayaan leeyahay. Kuwa ka samaynayaana waa ku hugoobayaa. Kulmiye ayaa wax abaabulaya. Marna waxay leeyihiin Kulmiye tartan ma rabo ee wax buu kordhinayaa, marna waxay leeyihiin ololuu ku fogeeya Kulmiye. Bal adigu hadalladooda ee waxa weeye waxaan leeyahay, waxaan ku soo ururinayaa, dhammaantiinba wayna hambalyaynayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu ka shaqaynaynaa sidii xisbigeedu u guulaysan lahaa si nadiifa. Innagu awoodda dowladnimada ka faa'iidaysan mayno. Xisbi muddo kale baynu nahay oo soo jabay oo dulqaadka iyo sabirka yaqaana. Dalkani wuxuu ku soo meel maray waddankani hoggaamintii xisbiga talada dalka hayay ee UDUB kuma soo marmarin qorshe fiicnadeedii iyo halabuurkeedii. Somaliland waxay ku soo badbaaday sabirkii iyo dulqaadkii xisbigii mucaaradka ee la tartamaya xisbigii talada dalka hayay oo ah Kulmiye. Waxaanu leenahay walaaladeenna, waxaa laydinka doonayaa siyaasad nadiifa, taanu shalay ku tartamay baanu idinka doonaynaa oo muddo kala oo ummadda aan jaawareegin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kulmiye ayaa guule, qarankeenna ayaa guulaysanaya dhammaantiinba. Salaamu calaykum.